Magaalada Jigjiga waxaa laga xarig jaray hotel la rumaysan yahay inuu ka dhigi doono magaalada mid martigelisa shirar muhiim ah, kaas oo ay ku baxday malaayiin dollar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xarigga ka jaray Sky Hotel and Suites oo ah hotel oo ay uu maalgeliyey mid ka mid ah ganacsatada deegaanka ka hana qaaday. Hotelkan oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku baxday lacag dhan 650 milyan oo bir, iyadoo uu maalgeliyey Axmed Yaasiin oo ah ganacsade u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xarigga ka jaray hoteelka ayaa dhiirigeliyey cid kasta oo maalgashi ka sameynaysa deegaanka, islamarkaana xusay in dowladdu ay taageerayso una fududeynayso adeegyada ay u baahan yihiin maalgashadayaashu.
Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsadahaas maalgashiga faraha badan intaa la gashaday magaaladiisa. Waxaan ku dhiirigelinayaa kuwa kale ee ganacsadayaasha ah ee karaya iyaguna awoodda u lena in iyagoo ka faa'iidaysanaya suuqa ballaaran ee ka bilowday magaalada Jijiga ay yimaadaan oo ay dhulkooda investgareeyaan.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kasoo qayb galay xarig jarka hoteelkan Sky Hotel ayaa munaasabadda ka sheegay inay kala shaqeynayeen bilow ilaa dhammaad dhismaha iyo qalabeynta, maantana ay qayb ka noqdeen xarig jarka hoteelka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in deegaanka fursado badan oo dhaqaale ay ka jiraan, islamarkaana hoteelka uu muujinayo in fursadaha deegaanka ka jirta ee maalgashiga iyo warshadaha ay furfurnaan badani ka jirto. Hoteelada cusub ee kusoo kordhaya ayay u arkaan bulshadu magaalada Jigjiga inay suurto gelinayso in magaalada ay noqoto mid martigelisa shirar badan oo kolkii hore magaalooyin kale lagu qaban jiray, sidoo kale fursad shaqo abuur ee deegaanka.